Qabyo ahay, Xawaadlana meel kama soo galo dagaalku, Leelkase Carab u dhexeeya. De waxaan rabaa horta part two-ga in aan dadku sida ay dhalyo u yihiin iyo sida isku xigaan iyo sida la isku haayo aan idin faahfaahiyo. Marka Xawaadlahan horta meelba kama soo galo. Anugu waxaan la yaabanahaba dulmiga Xawaadle lagu maagay naagtan jaadleyda oo iska qaylinayso. Jaadley horta inay iibaan lahayn dadku waa og yihiin. Qayb waa Leelkase, qaybna waa Carab. Xawaadle horta sidiisaba waa la iska maagay. Qabiilna igama ahan, gar lilaahi yaan naqi rabaa. Faahfaahinteena waa tanaa, iga qabsa videogana share garay. Maamada dhimata, Allah u naxariisto, horta waa Leelkase ahayd. Aan si fiican idiin baro, qof kastoo Soomaali kartaas ha qaado. Hadda dagaalku intuu ka bilowday, ciddii kirada masaajidka sii jirto inta Cabdulla Shudee soo samaystay gurigii gadaaya horta la arkay. Markaasaa la dhahay, waree dhexaad gadiin gurigan waraaqihiisiiba maamaa ka dhimatayoo sadaqaysatayoo guriga masaajidkaanaba iskale xaala gadoo haya. Horta dagaalka horta meeshaas ka bilowday. Markuu meeshaas ka bilowday 91-kii, markii Xamar lagu kala cararay, ciddaanu ayagoo qaxaayo waa la kala qaxay, waa ogtihiin mogtahay. Meeshii oonta lagu dhawaaday iska degeenoo gurigan oo maamadu laheeday iska degeen, kiray ugu jureen. Kire markay ugu jureen, maamada wiilkeedan waa nin waayeeloo Caraba, kolley waa soo hadlay, social media ku aragteen. Maamadu horta wax maba dhalinba gebi ahaanba marka, laakiin waxaa jira nin Carab hay soo korsatay oo wiil u ahaayoo xanaanay jiray. Leelkaskaan qaylinayo caaswaalidiiniyiinay ba ahaayeenba weligoodba, duqdaasba meel kuma sheegaan. Duqdu degaan bay ahayd, reer Beledweyne ahayd, gurigay lahayd, mana dhalin ilmo. Wiil Carab oo hadda oday waayeele ah aa wiil u ahaay ay soo korsatay. Waa joogyaa, wuu soo hadlay, social media ku jira. Wixii kale ayeeye iyo qaraabo la ahaydna caasi waalidiinnimo iyo qof la dayacay u arkayso, waxba duqda kuma wareejin. Meesha iska qabalaadaan rabaa inaan kuu sheego mogta oo hadda Leelkas ay ka urinaan, Leelkas waxay ka uriyo hayaan sidee Carab xun oo waa sidai warku u dhigeen oo annaga duq Leelkas guriga ka tagtay oo masaajid ku sii karaa. Horta baadacadda Leelkas horta taasay baadigoobo hayaan. Marka Carabkan sida la sheegay nin duqda u roon weligeed haayay, duwaayeeloo ilmo dhalin waa taqaanin, ku rafaado ahay. Intaanan dhiman dukumentigii furayaashii masaajidka ii geynaysaa ay tiri. Ayaa horaba hadda Turkiga ka dhacdo, nin maalqabeen ahaa dhintayo, intuu isbitaalka ku xanuunsanaa ilmihiis waa soo booqa diideen. $800,000 nin haysto Turkiya, tusaale waaya, wallahi idaacadaha dhan lasoo dhigay, Aljaziiro. Ilmihi waa soo booqa diideen. Markuu kasoo baxo intuu xafiisyada dowladda tago, yiri guriga dowladdan siiyey hantideeda oo dhan iyo lacagta bangiga. Way dhacdaa. Marka Leelkasa markay duqdi dayaceen, wiilka Carab ahay soo korsato, wiilkeedu u ahaay tiri ii sadaqay guriga. Gurigii marka yaa degan? Kuwaanoo Xamar ka soo qaxaa degan. Naagtan jaadleyda oo qaylinayso iyo ninkan gadaal ka fadhiyo oo duqda ay qaraabo yihiin, mid ay qaraabo duqda yihiin, naagtan qaylina qabo, naagtan qaylinayso duqdii dhimatay nin ay qaraabo yihiin oo isku ark inuu isugu guriga leeha qabo. Meesha layska urinaa idiin sheegaa. Waa la soo joogay masaajidka kirada la sii jiray. Reer Leelkas waxay islaan kulley maama ka dhimatay, Carabo meesha waxba kama ahane, Carab waa iska cambuulo carab saaran, waa say hadalka u dhigeen. Gurigan wadhee iska gadanaysaan, haddana iskaga noolaada, iskaga ilma dhal. Guriga ayagoo hadda gadaa markii la arkaa la yidhi jooji. Marka gurigan ninkan duqda wiilkeeda ahaa baa sadaqay, waa ogtihiin. Sideed shalay kire masaajid ku sii jirta oo maanta sidee waxaad leedahay u gadoo haysaa guriga? Waa marka sheekadan sheeko dheer waayen. Shariif Nuur baa masaajidka xilligaas joogo, waad ogtihiin oo dhintay, farciisii joogo. Marka furaha la keena, Carab waa asagana. Waxaa uga dambeeyey nin agoon ah oo shiikh ah oo la yidhaahdo Sheekh Mustafe Cilmi oo ganacsi ku lahay masaajidka agtiisa. Markii sheekha hore Carabku dhintay, ninkaas agoon baa ku xigay oo Xawaadle, kiridaasaa haddana qaadi jiray. Laylakas marka waxay kasoo uriyo ahaa duqduyay ahayd, Laylakasay ahayd. Wiilkeeda soo xanaanay jiray ee iyadu soo korsatay inuu yahay Carab. Carab maxaa ka galay Leelkase? Marka waxay toohmo ahaayaan ee Xawaadle ugu lagu dubana meelba kama soo galee. Xawaadle garab ha kugu siiyo duulaan galdarro oo Carab lagu qaado oo masaajid lagu qaado. Waa marka dagaalku cidda sax u dhexeeya waa masaajidka Bardaha la yidhaahdo iyo Carab iyo Laylakasawa. Xawaadlaha la iska ijaafaynaa, meel uu kasoo gala male. Qof Xawaadlaha guriga sheegana male. Xawaadle naagta ma qabo. Xawaadle kii guriga sadaqaysta maahan. Xawaadle masaajidkii maahan. Xawaadle Carabkii duqdu ay korsatay maahan. Meel baa nagumaba kasoo galnaba, walaalayaalo.
Leelkasi Xawaadlana waa dad walaal ah, waxay isku yihiin waa la ogyahay, laakiin annaga naag jaadley oo iska qaylinayso oo waxayna lahayn raadinayso, guri masaajid raadinayso, warkeedu wax dhibaataa haddaan Leelkasi Xawaadlanahay nuguma lahan. Laakiin dadku waa inay fahmaan, ay raadiyaan. Shariif Nuur dadkiisi, kii kaloo agoon dadkiisi, culammadii xilligaas joogta, ninkii guriga sadaqayn waaba nool yahaa maanta. Ninkii duqda wiilkeeda ahaa oo guriga sadaqay waa joogaa.